Soo furi kabacdi marka wuxuu dhahay cunugta marka naas mala siinayna cunugta sida loo dhalay. Dhakhtarka wuxuu dhahay maadaamay gabadha ay xanuunsan tahay, wadnaha ay ka xanuunsan tahay, naas mala siin karo.
Ninka waa kana oo laga hadlaya tiimka.
Niyo, hal su'aaloo muhiima lagu qaato bas, hal su'aaloo muhiima, sababta cilmiga raba inaan ka barto meeshaan.
Ninka waa kana ayaa laga hadlaya ninkan waa.
Hal mar Daahiro, gabadha hal su'aaloo muhiima weydiina. Abbaay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, wallahi cilmi aan inaan ka barano waa rabnaa. Maadaama ogaatay ninka inuu reerkiisa la hadlay oo la gabadhan waa xanuunsan tahay iska fur, oo dhegahaaga aa ku maqashay, aabbaha aa la hadashay oo aabbaha kugu dhahay shib iska dheh, xilliga ijtimaaca makaa dareemi jirin maana niid u hayn mise waa u geli jirta?
Maya, qofkaa makaa la dhahay gabadha
Xaaladda ma oga markaas, xaaladda bariga dhexe waa markaas.
Idinka ma istimaaca weydiisid ha dhaha. Istimaac waraysiga kuma jiro, kuma jiro waraysiga istimaac iyo jaraqol kuma jirto.
Sheegad waa Alla ninkan
Waraysiga gabadh dhiban oo la caawinayo oo la rabo in problemka haysto laga hadlayo waayo.
miskiinta
Jalaq walaq iyo fuultaan meesha ma geli karto.
Daahiro, ninkan horta manaa ku dartid?
Ninkan uu ku istiimayo.
Ninka naag uu qabaa, ninka naag uu qabaa.
Gabadha la sii nooleed Waa ka tegi lahay marka qofkii
Ceelbur miya, ceelbur?
Maya.
uu dareemaya in kalena ogaada rabo.
Maya, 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 taas jalaq walaq taas waaye, taas waa steam waaye, steam lama rabo. Su-aal shaxaar lama rabo, waxaa la rabaa su-aasha inay caadi
Gabadhan wadna xanuun bay qabtaa, ha ku istiimin.
Qof maskiina ayaa nala joogta.
Walaashay ka xisho.
Qofka waxaa la rabaa in la qurxiyo oo laga farxiyo oo problemka ay dhibaatada ay haystay ka gubinayso. Hooyo life lagu inkirayo cunuga laga dhalay oo la dhahayo cunug kaama dhalin, intuu ka dhadhaasado wuxuu dhahayo cunugii kaama dhalin. Inaan caawinimay naga istaasha mise inaan fuulitaankeeda ka wareysano?
Inaan caawino, inaan caawino.
Ha, fuulitaanka marka looga dhiga naag loo qooqay, naaga loo qooqinaa jirto, tan looma qooqi karo.
Absolutely, wakaas walaashay shib dheh marka.
Run waay, marka hore noo wada. Ninkaan saxaa ula hadal marka Daahiro, ninkan wac.
Ninkan wuxuu dhahay aniga kama dhalin, inaan la hadlana ma rabo.
Sug marka.
Ninka soo sheekh ku yahay.
Bukaanku ku nacay, bukaanku ku
Ninka soo shiikh ku yahay, marka soo shiikh ku yahay, shiikh masaajid ku jiro waa la isku yahay, macallin dugsi.
Shaqeeya masaajid dhan oo London ku yaala.
Macallin dugsi waaye soo ku yahay marka macallin dugsi.
Masaajidka London kee waa adeer? London way weyntahay.
Malada buu joogaa kan?
Ma weydiisa haa Alfurqaan miya?
Ma la ogaa?
Wallahi wadaada waxaan qaado qacadda sida laleeyahay de.
Wadaad iska ilaaliya, inta kale okay waa wadaad. Haddaa maqasho wadaad waxbaa ku dhex jira.
Wadada ugu daran.
DNA.
Albaabka waa idin Albaabkii waa idin furay albaabka saaxiib daa ninka ma dhaaris gabadhaan dhaartaa xataa.
DNA ha la qaado. DNA.
Wallahi macallin dugsi waaye lagu dhawalay soo cad soo macallin dugsi ku yahay gabadha miskiinta ee quruxda badan inuu wadada uga tago, haddana maanta ubadka ee u dhasho oo ku inkiro. Diinta nuucoo haystaa, diin nuucee haystaa?
Haye, ii sheeg marka hadda maxaa kuu qabtaa adeer? Wari gabagabo maxaa kuu qabtaa sheego.
Marka adeer, kan ani waxaa rabaa yacni $30 oo bishii biil ahaan igu siiyaa.
Haye.
Bishii dhalatay dhammaatay.
Wax oda ma ka haysaa wax oda?
Maya, walaashiisa le qoraalada aa ku sheekaysanin waxaas ka hayaa bis.
Asaga
Oo su-aal qofuu dhalin muxuu lacag ugu soo diraa 30-ka xitaa soo lacag baa muxuu ugu soo diraa?
Maya. Asa Marka ani oo kala takana kabacdi marka wuxuu iskugu dhacan marka oo wuxuu dhahay marka 3 bilood cududa ha dhameysato guriga ha joogto dhahay. 3da bilood waa isoo wici jiray marka guriga aa jooge. Marka ana markaas wuxuu dhahay haddaa bixaysid oo dhahay kuwa markuu isoo furaayay marka wuxuu ninkan oo dhahay gabadhan yacni markii ay bixayso cunugii way ii dhigay oo dhahay kaligeed gurigaasaa ka baxdo.
Haye.
Asa hataa markuu ifura aabaheyga yacni codaa loo duubo, ma fahanta? Cod oo loo duubo aabahey asoo meel iska fadhi wax leele dhahay codkan dhegeyso.
Haye.
Bes aabahey asoo oo niman akhyaar ku dhex jiro oo codkii la dhegeysiy aabahey codka makuu dhegeysta asaaba yaawbo oo furin yacni gabadhaada la fur waxaas dhan maldhin codkii makuu dhegeysta gabadhaada hal dalaaqa iga furan tahay meherkeedana intaasoo ku heshiin waa siinaa oo dhahay. Gabadhana cunugana ha ii dhigto walaalsheeda naas ii siinaysoo dhahay gabadha.
Haye.
Ani marka anoo ogeyna aabahey isoo wac marka wuxuu dhahay wax ma ogtahay may Cabdifataax oo kusoo furay ogow meherkana wuxuu dhahay marka dahabka waqtigaas raqiis oo ahaa marka markaas qaali oo noqday. Wuxuu dhahay marka meherka intaana dhiibaa intaa ma siinaay sidii marka oo aabahey marka wuxuu dhahay cunugta wuxuu dhahay walaashiisa iigu dhiib oo dhahay walaashiis u sii oo dhahay gabadha.
Ano marka waxaa dhahay anoo gabar la iigu soo qaliyaa aa dhahay oo wax usoo mara rafaad ah usoo maray ya, haddana anoo ogeyna oo isoo furiyaa dhahay, ma dhiibayaa dhahay cunugteeda. Marka anoo gurigii ka bixi rabo oo gurigii ka bixi rabo, marka waxaa leedahay guriga ka bixin, ninka aan soo kusoo furi uga guriga ka teginaa leedahay. Sidii aa kusoo noqday, sidii marka oo qofkan marka lagu wada heshii, marka wuxuu dhahay 3 bilood ha joogto. Saddexdii bilood oo isoo xiriirinaa, nin fiican oo iska kee dhigay. Marka saddexdii bilood soo isoo xiriirinaa, bishii ugu dambeysa marka wuxuu dhahay, wax makuu sheegaa? Haa, cunugta gabadheeda macnaha gobolkaas mala geynayo dheh. Walaalahayga kor iga fiirinaya, ma fahantay? Dadkayga kor iga fiirinaya, adiga iska bax adi. Marka waxaa dhahay anina anoo cunugtaan rafaad ah usoo marayaa dhahay oo la igu qale oo wax walba usoo mara, cunugteeda ma dhaafooyaa dhahay. Qofkan sidii oo marka hadal goondis oo idhahay, cunugta ma dhaafaya maa dhahday oo idhahay, haa, waa arki doontaa oo idhahay ayaa dhahay. Isla markaan aabahey wacay, waa u sheegay. Sidii markaa ugu sheegay kabacdi oo sidii aa ku baxnay. Marka aabaheya markaa socod u duubo, waxaa la dhahay gabadhan iyadoo rafaad oo micnaha soo martay, wax walba soo martay, qaliin soo martay, wax yacni rafaad oo cunugtan ay ku dhashay, inaa micnaha qoftaan shalay markaa guursanaysa wadama ka qaadanina la dhahay. Yacni anaa ii imaaday, waa iga soo doonatay, haddana markaa soo furi si sharaf leh, yacni gabadheeda makusoo furin, haddana cunugta waa ka qaadana. Hadalkaas hadal oo suurtagalaya ma ahan la dhahay. Cunugtii iyadana way isla imaanayaan inta. Bas ninkaan siisas weed codkii aabahee u duubiyo iisoo sheergareeyey. Marka ani mabala hadlinbo. Sidii markaa soo baxaay oo kan oo cududii ay dhamaatay aa soo baxay, cunugteeda soo watay, waa soo baxay. Weliweyn markaa imaada, marka bishi markee cunugta marka waxaa la siinaya caano oo dhakhtarka wuxuu usoo qoray caano oo ilmaha loogu talgalay, maadaama naas ay nuugeen, caano oo ilmaha loogu talgalay aa loo soo qoray. Caanihii bishii oo soo gaday. Marka ninkan ase wax waaye, yacni naagale walaalihiisa aa ula talinaya, maskaxdaas maahin, maskax kale ma ku soconayo. Waxay walaalihiisa soo dhahaan, yacni waxaas loo oo ku soconaa. Marka walaalihiisa marka waxay dhahay, aboo, caanaha lo'da cunugta ha la siiyo, caano lo' ha la siiyo cunugta. Marka waa soo wac Muniir, cunugta caano lo' aa la siinaa ee caanahaas ka bedel way dhahay. Anna marka waxaa dhahay cunugta caano lo' ma gaarine, cunug naas caws maahane, caanahaana la siina ma dhaaftidaa dhah. Markaasoo dhahay ana waxaa baarin makula imaana, cunugtaas caano lo' sii, caano soo lo' sii. Sidii amarkiis ku qaatay. Cunugtii habeenii maalin way ooynay, way ooynay. Dariska taa marmarka qaar waa la imaana, waxaa la yidhaha cunugta maxaa kaaga dhacay? Ilaa cunugtii caanihii dhibsanaysaa ma ogi markaani. Sidii marka qofkaan caanihii marka weliba makaa u baxay kabacdi oo meherkeyga oo isii, dahabkii oo isii iska gaday. Cunugtii isbitaal geeye, isbitaalaa geeye cunugtii. Makaa oo isbitaal aa geeye oo la baara cunugtii, waxaa la dhiig la'aanaa hayso.
Ay hoogii ba'asoo dhan waa soo martay, hadda maxaan ku qabtaa? Ii sheeg hadda.
Ani hadda waxaa rabaa
Daahiro, waxaaba yaaba ninkan marna dhahaya cunugta ii dhig, marna dhahaya ma dhalin. Dee ninka waa inaad u dacweysid, Daahiro, gabadha
Waa la ogyahay, waa la ogyahay, waxaas iska baqbaq rag waxaa soo sameeya ciyaal suuqinta qaare. Ee hadda maxaan gabadha u qabtaa? Bala sheegto.
Ani hadda waxaa rabaa wax horta ugu horeeya ano aa maanta oo micnaha welwelka igu haayo horta waxay tahay yacni inaa gabadheeda aa korsado oo yacni caafimaad oo dhakhtar liigeeya. Hadda dhakhtara waxaa jira aa la socde, yacni wuxuu i dhahay qaliin waaye, yacni xidida kaa xiran, xididkaas in lagaa bedel, xididka lagu geliyo waayo dhahay.
Adi maa xidid kaa xiran yahay?
Haa, wadnaha.
Haye.
Marka wuxuu dhahay xididkaas in laga bedelo oo yacni xididka loo geliyo waayo, xididka yacni wuu xumaaday.
Adaa wadnaha lagaa qalaa?
Haa.
Okay, xaaladda kale, nolosha kale say kuu tahay?
Nolosha kale caadaha daawooyin iyo waxaas lee ku socdaa, daawooyinaa qaataa.
Haye.
Marka daawooyinkaas ay
Joojin u sameynay gabadha. Dhiig joojinay kuleeda, Daahiro.
Mursadii caawa la waa la socotaa no ashino macal cunugeeda 3 jira la dilay.
Madayna la isku tegey.
Haddaan warlaska caawa la weeraray, waa la laayay mursadihii hadda.
Yaa leeyahay marka?
Ya.
Mursada dhulkooda lama geli jirin, ma dad kale la dil, mursada lama dilin.
Ya.
Murusade ma ahana yaa la dila? Murusade lama dili karo, wadanka xaafadooda lama geli kare. Dayni lacag lama dhigi kare.
Lama geli karo Mursada, haa, run waay, run waay, wallahi run waay, lama geli karo.
Ah, maya maya. Macquul ma warkaasaa lagu laabto, warkaasaa lagu laabto. War saxa maaha. Abbaay, magacaaga Ibtisaam ya? Ibtisaam ya?
Maya, gabadheeda magaceeda waa Tasniima la dhahaa, ana Muniiraa la dhahaa.
Adi magacaa?
Muniiro.
Muniir, abbaay macaan, raalli noqoya, su'aal qaldanaa ku weydiiya daata ya. Iska kii cafi abbaay.
May, caadi waaye.
Totally waa qaldanay su'aashaas.
Xaaladda oo nolosha sida kale, sida cuntadoo kale, gabadha caanaheeda fiicnaa ma soo gadaa, ma u haysaa? Waa inaad Daahir u sheegtaa.
Marka gabadha caanaheeda, marka ana meesha u bax, waxaa dhahay caanaha lacagta $30 oo marka bish markay dhamaata 30 oo soo dhiiba. Aabaheeyaa u sheegay. Marka aaba waxaa dhahay $30 oo ninkan soo dhiibay, gabadhan isbitaalaa geeye, caanahaana loo soo qoray, caanahan iyo $30 mislahane ee ninkan la hadalaa dhahay, aabihiis la hadal. Marka aabihiis anaaba la hadlaya. Marka aabihiis waa wacaa, aaba ii waran, seeta ee waxaa dhahay wiilkaaga $30 oo soo dhiiba. Aaba, $30na caana ma lagu gadi karee, ee wiilkaaga maal hadashidaa dhahay. Markaas wuxuu dhahay anaa la
Gabadha hadalkaa laga badinin, dhiig joojin u baahan tahay, dhiig joojin aan u samayn horta kooda hore. Waxba waxbay ka daran yihiin mogta.
Haddaad lacag biil oo ku aruuri karaa oo dhiig joojina.
Haa.
Yeah.
Aruuriya adeer, because gabadha caanaha fiicana u gadato miskiinta oo lagu inkiray.
May dhiig joojinta noo bilow Daahir, lambarkaaga meesha noo soo saar. Gabadha dhalinyarada labada maalin bal ha isbaanis.
Ninka oo xanuunka ku nacay, wax kale kumuu nacin, xanuun looga tagay.
Labada maalin May hortiisa uu ka helaa, macalin dugsina waa yahay, wallaahi waa dhibaato mafat. Hal mar saxaab
Uu ka yahay macallin dugsi agshiyada waxa uu ka yahay Ingiriiska, waa yaab.
Inay taa anaa xiraa.
Ma waan raadinaynaa sawirkiisa intaan qaadanay. Horta nimanka inta Afrika gutagaan gabdhaha yar soo guursanaya rafaadinayo, ma la dacweyn kara miyaa hanaay?
Maya, waa la dacweyn karaa ninka lambarkiisa.
Wallaahi Weliba gabadha iyo cunuga yar waa la keenaa.
Waraa. Waraa qalbi fiiri, qalbi habar wadaag iyo hana annaga nagala taga sheeka jilaacaya. Ninkan UK la joog, UK aana joogtiin, lambarkiisa Daar Cali soo keeni kartaa, wax ka qaban kartiin waay ninkaa gabadha dhalinyarada xanuunka uga Lambarkiisa lagu siina hadda.
Laga qabanaya masaajid.
Ama xabiibi aan is aragna dhihi laheed, ama xabiibi aan is aragna dhihi laheed, ama aan is aragna wax uu sameeye. Ninka soo qabta jilaaca naga dhaaf. Ah, shiiqo waa kaa hela de. Sawirka u saar farta, labada farta taa mataqaana, call me Allah, call me walaas.
Dheer bidaartaas baa ugu xira. Abaa ma garanay shaqeeyo.
Walaasheed Waxaan dhihi intaa call me adaa dhahay, call me, sawirkaagaan arkay oo leedahay isoo wac abaayo, ka waran agshadow saas.
Xagga ka bilow, waa silsilad fiican, waa silsilad xagga qaado.
Salaamo kow dheh.
Waa kaa qaday.
Walaal, beri campaign aan ku jirnaa, gabaraan rabnaa inaan soo doorano oo
Xagee?
Ma noo campaign garan kartaa?
Manahi.
Horta locationkaada intee waay?
Anigu waa idinka fogahe, ma waxaad isku imanaysiin Shababush?
May, aniga.
Sunday, Sunday.
Anaaba joogee.
Fiiri, Sundaydaa iskugu Sundaydaa dhimanaya xaafadiina, Sundayda masaan qabanaa.
Beri waay doorashada, beri waay.
Waayahay, gabadhan waxaan siinaynaa Gabadhan waxaan siinaynaa 15 daqiiqo wixii Soomaali Ilahay uga soo qaado.
Anaa ku soo wicdi male.
Sug hal mar, sug hal mar, sug, sug hal mar. Waa dareemi karaa xanuunkaaga, dhibkaaga kuma faraxsanin. Okay. Waaya.
Dabada hal mar faxfaxaas dhalinyaro, gabadha dhalinyarada dumarka aaway.
Hal hal mar Riboosta ha loo taabto, shaashada ha loo garaaco.
Dumarland, canjalada Dumarland ha kacdo, bini'aadnimada ha kacdo, wallahi gabadha dhalinyarada 20 sii saac, 20 daqiiqo sii, 20 daqiiqo sii.
Okay, meeqa daqiiqa siiya? 20 daqiiqa la. Okay, 20 daqiiqa siinaya. Qof kasta oo gabadha rabta iyo ilmaha yarka inay taageerto waxay ku kartaa 05565600. Calasow Foundation waa taqaanaan, UK waa taqaanaan, kii kale waa taqaanaan. Qof kasta oo rabta inay wax siiso, soo dhowaada.
Qofkaas rabto oo qof kasta oo rabto inay taageerto soo dhawaada.
Inay Inay gift la bixi kartana weydii, haddii kale soy soy mise Akshay u ballaadhaya loogu dhiftay.
May gifti ma la bixi kartaa? Ma la bixi kartaa gifti?
Maya, ma aqaan.
Maxaa tiri Daaro? Fura 5 56 56.
0 0. Furo 5 56 56 0 0. Hala soo wada qoro.
Ree UK na kii UK ku soo dira.
Ha. Marka arrimaheeda kale dib aan u eegaynaa. Horta aan xoogaa dhiig joojin u turno. Faatixada idin akrinaya. Qof kastoo rabto waxa usoo diri karta usoo dir. Faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim. إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Waayahay, qof kasta oo rabta inay wax usoo dirto nambarkeeda haddii lasoo qoro markiiba way ka dhacaysaa live. Markay live ka dhacda ma rabno. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Okay, hala socdo, hala socdo, hala socdo.
Waaska mal bixi kartaa u weydiihe.
Maya, maya.
Daaro, waafiga fiir.
Waafiga waa fiirna. Okay.
Gift bay soo qorayaan wala Ashad u ballaadhaya hadda mise soy soy.
Waxaan kuu hayaa 50 baan kuu hayaa, 50, 50, 50, 50, 50, 50. Bismi illahi raxmaan raxiim. Faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim maaliki yawmi ddiin. إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله kugu barakeeyo, Allah kugu barwaaqeeyo, balaayada Allah kaga xijaabo, irsaaqada Allah kugu waasiciyo, awlaadda Allah kugu baari yeelo. Ilmo xanuunsan ayaad caawisay, Ilaahay subxaana watacaala ha ku caawiyo qofka kontak soo dirayo.
Anaa soo dir Daaro. Hala socdo saaxiib, hala socdo.
Haye, asalaamu calaykum. Haye, hala socdo, hala socdo, hala socdo.
Waxaan kaharintan oo kale muhiim waa wallahi.
Ama gabadhan loo gargaara, Ilaahay idiin gargaaro. Waad arkaysaa waa qof xanuunsan. Marka wanaagguna wuxuu ku jiraa inaad wax baxsato, sadaqaa la baxdo. Waxaad adduun kula baxda aakhira kaa horeeyo. Haddii dhiganina walaalayaal wax baxsada, insha Allah khayr baad.
17 daqiiqa u hartay, 17 daqiiqa ku hartay. Tiimka Calasow Foundation.
Daahir, dadku waxay ku leeyahan giftiaan u diraynaa, dadku leeyihin giftiga u sheeg.
Gifti haddaa u diraysaan, soo sooy ugu diraysaan. Waa kaas akoonka soo sooy.
Soo qoraya dhanba level ma wataan.
Waa kaa akoonka soo sooy. Qof gifti u diraya, qofkii wax u diraya waa kaa soo sooy, waa kaa.